Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isaga baxay deegaano ay hore uga qabsadeen ururka Al-Shabaab. Golaha guurtida maamulka Somaliland oo 2 sano u kordhiyey xilhaynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo booqday deegaano hoostaga degmada Isku Shuban. Degmada Ufayna waxaa lagu qabtay barnaamij lagu maalgelinayo haweenka, kaasi hormuud ka tahay Amal Bank. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Chino Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqd wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo salaada janaasada lagu tukaday masaajidka Shuhaadada ee ku yaala madaxtooyada, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan Allah u naxariistee aaska qaran ee loo sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole waxaa noo diyaariyay waryahayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ahaana taliyihii ciidanka Haramcad, sarreeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday agaarka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii miino dhulku lagu aasay ay ku qaraxday. Waxaa salaadii janaasada lagu tukaday Masjid Shuhadaa oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo taliyayaal ciidan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo ka hadlay goobta aaska Allahu naxariistay sarreeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa sheegay in maanta laga bilaabo taliska guud ee ciidanka Haramcad lagu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole.
Waxaan ugu magacdaray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey amaan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha.
Allahu raxmadee Jenaraal Farxaan Qaroole wuxuu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon oo ka mid ah booliiska Soomaaliya.
Dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen Ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyskaasi gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maantay Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirsahal, Cable TV.
Haddaba waa kuma Farxaan Qaroole? Sarreeye guuta Farxaan Qaroole kuma uu ahaa? Taariikhdiisa oo kooban waxaa noo eegayay waryahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole waxa uu sanadkii 1991-kii ku dhashay cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ifka uga tegay saddexa toddoba wiil iyo laba gabdhood. Waxa uuna ahaa madi oo keligii ay dhashay hooyadii, sida laga soo xigtay hooyada dhashay. Bishii Februari sanadkii 2011-kii ayuu ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Ciidankan ayuuna ku jiray ilaa 2017-kii. Kadib waxaa loo bedelay ciidamadii booliiska Soomaaliyeed oo markaas uu ka noqday taliyihii koowaad ee ciidanka Haramcad. Isla sanadkaas ayaana laga dhigay gaanshaanle, horena waxa uu ahaa kabtan. Mar kale sanadkii 2019-kii ayaa loo dallacsiiyey gaashaanle dhexe, ka hor intaan 2021-kii loo dallacsiin gaashaanle sare. Wuxuu xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir qabtay bishii Abril sanadkii 2021-kii, markii awooddii laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. 25-kii bishii Disembar ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u dallacsiiyey sarreeye guuto, isagoo garaadaha ugu xiray xafladii sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horey waxa uu u ahaa ciidamadii muqaawamada ee la dirirayay Itoobiyaanka isagoo daayar. Tababaradiisa ciidannimo waxaa la sheegaa inuu inta ugu badan Turkiga kusoo qaatay, waxa uuna ka badbaaday weeraro badan oo kooxda Shabaab uga yimid. Waxaa ka mid ahaa weerarkii ka dhacay Banaadir oo qarax ahaa iyo miino gaari saaxiibkiis leeyahay uu ka furayey oo ku qaraxday. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa Farxaan in dadka uu kasoo badbaadin jiray markii ay ka go'doomaan goobaha ay Shabaab weeraraan. Meelahaas waxaa ugu caansanaa weerarkii Hotel Ambassador sanadii 2016-kii, weerarkii Hotelka Lido ee Hotel Elite iyo sidoo kale hoteeladii Saxafi iyo Xayaat. Dad badan oo uu Farxaan soo badbaadiyey, in badanna la soo shaqeeyey, waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nin degan, dadka soo dhoweeya oo dad ixtiraam badan, ciidankiisana saaxiib la ahaa, taasoo u horseeday inuu ku guulaysto hogaamintiisa ciidanka. Allaha u naxariistay Farxaan ayaa waxaa sidoo kale dad ay isagu isku dhawaayeen ay sheegeen inuusan dadka caadiga iyo ciidankiisaba iskala weyneyn. Sidoo kale waxa uu xiriirin jiray waalidka askarta isaga aadka ugu dhow.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, halkaasi oo hore uga qarsadeen ururka Al-Shabaab. Siduu warka noogu faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Ururka Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta dib ula wareegay deegaanada Moqokori iyo Yosooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Macawisleyda ayaa gebi ahaanba baneeyey deegaanada maalmo ka hor laga qabsaday Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo dhaliyey khasaare aad u fara badan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Macawisleyduba ay isaga baxeen labadaasi deegaan, islamarkaana ay saldhigteen degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, haatanna ay ku sugan yihiin halkaasi. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa intaasi ku daraya in ka bixitaanka ciidamada deegaanadaasi ay kala wareegeen Al-Shabaab ay salka ku hayaan khilaaf soo kala dhex galay hoggaanada kala duwan ee ciidamada howlgalladani ka wada gobolka. Dhanka kale, waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday dadaallo oo hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana uu ku doonayey inuu ciidamada ku qanciyo inay deegaanadaasi sii joogaan, wixii tabasho ah ay qabaanna la xallin doono.
Gobolka Hiiraan ayay maalmihii u dambeeyey ka socdeen howlgallo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, isla markaana gobolka ay ka dhaceen dagaallo sababay dhimasho iyo dhaawac soona kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda internetka ku sheegay in ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ay maalmo ka hor qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ay isaga baxeen goobahaasi.
Guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Ciise, ayaa booqasho ku tagay deegaano hoostaga degmada Isku Shuban, halkaasi oo ka sameeyey wacyigelinta ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Wariyahayaga iyo Xifaanfaan oo ku sugan degmada Isku Shuban ayaa warbixinta noo soo diray.
Safarkii u diyaargarowga ololaha dimuqraadiyiinta Puntland ee qof iyo cod iyo wacyigelintiisa oo tan iyo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay deegaanada hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa wafdigiisa uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise, taliyaha saldhigga degmada Isku Shuban iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Mareero ee degmada Isku Shuban. Wafdiga ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta hanaanka xisbiyada badan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi.
Annagu halkan baanu joognaa Mareer. Abaar baa ka jidha, waad ujeedaaniin, oo waxaan u malaya niinu waa arkaan abaarta ka jidha. Xisbiyada iyo haddii Ilaahay kuu rayn barnaamijyadan hadda la furay oo cusub oo lagu tijaabiyey Qardho iyo Eyl iyo Ufayn baan malaynaya saddexdaa degmo. Waxaan malaynayaa inay soo daaheen oo maantay dhowr iyo 20 sano ay maantay ay soo beegantay in laga dhigo barnaamijka xisbiyada ee lasoo kordhiyo. Runtii waa barnaamij fiican oo qofka codkiisa uu wax ku dooran karo, waxna ku diidi karo. Awal ma jiri jirin qofka codkiisa inuu wax ku doorto ama wax ku diido, laakiin maanta qofka codkiisa ayuu xor u noqonaya. Barnaamijka asaga aad baan usoo dhaweynaynaa, annagana kan degaan ahaan iyo kan tuulo ahaan aad baan ula shaqaynaynaa. Tan amniga oo ka sheekeynaya taliya Samantar oo hadday ka hadlayay, runtii marka la yidhaahdo Mareer, meesha la yidhaahdo waa meesha keliya aan ka jirin conflict ka jirin oo dhibaato ee colaadeeda ka jirin.
Kusoo dhawaada magaaladu, waa magaaladiinni. Wixii dan ah oo aynu ka wada shaqaynayno diyaar baanu u nahay. Guddiga xusbiyada badan oo hadda la sheega waa soo dhaweyneynaa, oo qofkii codkaa nabadgelyada waa soo dhaweyneynaa.
Anigu magaceedu waxaa la dhahaa Cabdi Jeelle, waxaana ka socdaa hay-adda Noodo. Mareer waxay ka mid tahay tuulooyinkii aanan roob ka helin una qornaa. Marka waxaa u qoran qoys ahaan, waxaa u qoran 60 qoys ayaa u qoran. Biyaha loogu talagalana waa 15 booyadood. Marka dadkii galabta waxaan rabnay dadkaas iyada inaan qorno magacayaashoodii iyo nambaradoodii, xogtoodii inaan maanta inta kala laabanno, caawana aan dirno sida ugu dhaqsaha badan insha Allah, intuusan dadka biyaha ay u baahan yihiin in biyahaas aan u keenno ayuu qorshaheenna ahaa.
Kulanka mas-uuliyiinta deegaanka kadib, gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo safarkooda sii wata ayaa u kicitimay deegaanka Iskorsaar ee degmada Isku Shuban. Odayaasha deegaanka Iskorsaar ayaa mas-uuliyiinta dowladda si diiran usoo dhaweeyey ugana warbixiyey xaaladda abaaraha iyo nabadgelyada ee deegaankaasi.
Maantana waxaa weeye madaxdii Isku Shuban iyo haddii la ku rag noo socda baa noo yimi, waana soo dhaweyneynaa. Annaguna halkan aanu joognaayo tuuladaasna waa Iskorsaar. Waxaa la yidhaahdo jiilaalka iyo abaaraha iyo haddii Ilaahay baa keenay, waana wax xag Rabbi ka yimi. Miyigana waxa weeye jilaalkaas haddeer aligu ilaa 2 sano iyo bar buu socday. Dad badan oo kasoo guuray oo haddii Ilaahay waa kuuna jilaaladaas helan oo kasoo xorada waa jiraan. Halkan haddeer rag baa joogo, halkeer ceel halkeera degmo badan baa ku nool. Annaguna waxaa leeyahay wax Rabbi keenay weeye. Sida kaleetana waa u fiicannahay, xagga nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibi ma jiraanin. Annaguna hadda madaxda noo timi oo degmada ka timina waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa.
Intaasi kadib, nabadoon Axmed Qoolif iyo Guurti Siciid Caato oo wafdiga ka mid ahaa ayaa socdaalka wafdiga uga warbixiyey bulshada deegaankaasi, kulana dardaarmay xoojinta nabadgelyada iyo u diyaargarowga hanaanka asxaabta badan.
Waxaan ahayn wafdi ka yimid degmada Isku Shuban oo guddoomiyaha degmada Isku Shuban uu hogaaminayo. Waxaanu soo maray tuulooyin badan. Waxaan u soconnay saddex arrimood. Arrin, waxaan u soconnay waddanka kuurgalkiisa amniga iyo xaaladaha ka jira, nabadgelyada, abaaraha ka jira, abaara caama hadda roob badanna ma di'in, jilaal xun oo waddanka gaajo ka jidho, Tuulooyinka qaarkood roob la'aantii ka jidho, biyo weliba biyodhaan iyo abaaro iyo ay ka jiraan, inaanu kormeero. Qodobkaas waxaan u soconnay waddankii. Madaxweynihii Puntland wuxuu go'aamiyey in waddankii maamuladii iyo Puntland 24 sane waxay ku jidhay 66 xildhibaan iyo qabiil in laga gudbo oo loo gudbo xisbi dimuqraadiyiinta la yidhaahdo. Saddex degmo oo tijaabo ah baa waxaa laga qabtay Eyl iyo meesha la yidhahdo Qardho iyo Ufayn. Saddexda aad baa loogu liimaanay caalamkii iyo dadweynihii ka shaqaynayay iyo dowladdiiba. Sidaa daraaddeed madaxweyne wuxuu ku dhiiraday oo yidhi waxaan ka dhigayaa qof iyo cod.
Waxaanu u soconnay arrimaha abaarta, wacyigelin ah dimuqraadiyeynta, maadaama aynu inagu nahay federaal, in maamulka la daadejiyo oo degmo ilaa tuulo, tuuladu ay doorato dadkii iyagu maamul lahaa oo communitiga degmada ama tuulada. Sidaasaanu inila soconnay maadaama uu madaxweynuhu ku baaqay one man one vote. Marka waxaanu ku soo dhoweynaynaa deegaanka, arrintaasaanu la nimi inay nala qaadaan oo nala xambaaraan.
Yaxya Faanfaan, wararka sax.
Degmada Ufeynna waxaa laga daafuray barnaamij loogu magacdaray Hodmo, kaasi oo loogu sameynayo maalgelin haweenka haysta ganacsatada ganacsiga yaryarka ah, kaasi oo hormuud ka tahay Amal Banki. Siduu warka noogu diyaariyay waryahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Bangiga Amal Banki ayaa degmada Ufayn ee gobolka Bari ka dahfuray adeega Hodmiye, kaas oo ah adeeg loogu talagalay in lagu maalgeliyo dumar kale ganacsiyada yaryar. Xafladda lagu daafurayay adeegan muhiimka ah ee Hodmiye waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Ufayn, ganacsatada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan degmada Ufayn. Ugu horeyna madaxa xafiiska Qardu Xasan ee gobolada Bari iyo Sanaag, Mudane Cabdiqani Mirood, iyo madaxa suuqgeynta ee Amal Banki ee gobolada Bari iyo Sanaag, Siciid Ibraahim, ayaa sharaxay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay dumarka leh ganacsiyada yaryar.
Waxaan ognahay hooyadu waxa aad ku tartahay waa waxa qoysku tartay weeye. Annaga oo markaa ka duulayna ahdaafta noocaasa, waxaan go'aansannay lacagahan microfinanciga la yidhaahdo ama Soomaalihaan loo yaqaano ama lacagaha deymaha yaryar ama aan dulsaarka lahayn, Carabigana loo yaqaano qarda xasana loo yaqaano, in looga faa'iideeyo dumarka, isla markaana intii la siiyey oo keliya oo aan faa'iida dul saarnayn. Qarda xasan inta loola jeedo waa intaas, qaybtiin waa garanaysaan, in ay soo celiyaan. Programkanna waa tijaabo runtii bilow ah. Tijaabona waa garanaysaanoo marka meel lagu tijaabinayo bal inay ka soo baxday iyo inay ku ceebowdo unbaa la fiiriyaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, inay ku ceeboobi doon hadduu Rabbi idmo.
Barnaamij Amal Banki in muddo ah soo waday oo dabcan dhammaan degmooyinka waddanka iyo meelaha ay Amal Banki joogto laga qabto. Hodmiye waa barnaamij u gaar ah dumarka. Dumarku ujeedka Amal Banki u samaysay barnaamijkan waxa waaye in maadaama ay ganacsiyo yaryar oo nugul ka shaqeeyaan dumarku, in dumarka lagu garab galo, bulshadu meelaha ay ka shaqayso, bankigu shirkaddu meelaha ay ka shaqayso, dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay shirkaddu ka shaqayso, in bulshada joogta, gaar ahaan dumarka ganacsiyada yaryar ee nugul haysta, in laga caawiyo sidii ay ganacsigooda u baraari lahaa, u horumari lahaa, ee ay u heli lahaayeen lacag ay ku dhaqaajiyaan.
Ugu dambeynna maamulka degmada Ufayn, dumarka, odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey barnaamijkan ay soo kordhisay bangiga Amal Banki.
Fursadda maanta ay heleen dumarka Ufeyneed, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo Amal Banki waxay tegi jidhay oo insha Allahu soo booqan jidhay inta badan meelaha ay iyagu sida gaarka xarumo ku leeyihiin, laakiin Ufayn waxay fursad u heshay iyadoo aan xarun ku lahayn in ay maantay noqoto magaaladii koowaad oo aysan xarun ku lahayn Amal Banki, misle u ogolaato barnaamijka Hodmiye ee ay dumarku ka faa'iidaysanayaan.
Hodmiye markii alla maqlo waa kobcinta dhaqaalaha. Hadda dumarkuna weligood waxay ahaayeen dhaqaalaha ama lafdhabarta qoyska, waayo haddii burbur dhacay oo barakac dhacay, waxa wax badbaadiyey oo wax qabtay waa hooyo Soomaaliyeed, meel kastaba ha joogtee. Hooya ilmaha iyo reerka, sidii Cabdisaalax sheegay, iyadaa badbaadisay oo wax walba u qabato, wax walba u samaysay oo wax walba iibinaysay, guul fiicanna ka gaartay. Ardaydan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxa iyo waxaa hooya salka ku haysa. Ninkan xildhibaanka iyo wasiirka isu soo sharaxaya.
Hooyaa ka dambaysa ama xaaskii baa ka dambeeya. Marka waa muhiim inaan soo dhoweyno daahfurkan, waana ku mahadsan yihiin. Sababtu waxa weeye haweenka dhaqaalahoodaa kor loo soo qaadaya, waana xilligii adkaa oo ugu fiicnayd oo munaasabka ahayd oo laynoo keenay. Sababtu waxa weeye dulsaar ma laha oo ribe wax la yidhaahdo ma laha.
Waa hanti laga faa'iidaysan karo runtii oo aa ka faa'iidaysan kadhaaniin. Meel bannaan baa wax ka bilowdaaniin, waxyaalo badan oo aa ku gudbantihiinna waannu ognahay. Arrimahaasi waa balow bay idiin noqonayaanin, laakiin waxaan hubaa inaad gaari doontaanin haddii Allah awoodale oggolaado inaad kuwa 40,000 iyo 100,000 iyo loo maalgeliyo inaad noqotaanin.
Gabdhaha reer Ufeyneed horta waa gabdha wanaagsan, waa gabdho ganacsada, waa gabdho mas-uuliyiin aan. Waxaan filayaa inaysan ku ceeboobi doonin barnaamijkan, kuwii ka soo baxay inay noqon doonaanin. Bangiga Amalna waan uga mahad celinaynaa maadaama aan deegaankayga noogu keenno. Markii aan tagnay Boosaasaan ka galay, ID card baa layga qaaday oo aan lacag kusoo samaystay, damiin baa layga qaaday oo damiin baan geystay. Maasha Allah, kolley waan ku faa'iiday, waan ku guulaystay. Haddana waxaan filayaa iyadoo gurigayaga aan joogno, aan safar aana u gelin, taraag aan la golin, inaan heli doono. Bangiga Amalna waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa 2 sano u kordhiyey xilhaynta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo laftirkoodu ay qaadanayaan labada sano ay kordhisteen. Waxaa soo dhoweeyey labada sano ee loo kordhiyey xukuumadda Somaliland xisbiga xaakimka ah ee maamulka Somaliland ee Kulmiye. Siduu warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Mustafe Maxamed.
Fadhi saaka oo Sabti ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay muddo 2 sano ah u kordhiyeen muddaxileedka xukuumadda garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale golahani muddo xileedkoodii ku darsaday 5 sannadood. Fadhigan ay saaka isugu yimaadeen golahani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana guddoomiye Saleebaan halkaasi ka sheegay sababaha waqti xaadirkan keenay in la kordhiyo muddaxileedka Madaxweyne Biixi iyo kan golahaba, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisa wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, waxyar baa ka haray inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba way iyadana waynuu coday. Waayahay, sidaa u kala horeeyaana waynu kala horeeya. Waxaa fadhiya xildhibaanada 74 xildhibaan. Waayahay, weli waxaan ugu fadhinaa tiradii hore.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan codayn. Saasuu ku ansaxay. Weli waxaan ugu fadhinaa tiradii hore.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan codayn. Saasuu ku ansaxay.
Marka laga yimaado go'aanka ay qaateen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, waxay hadda shacabka Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku oo iyagu diidanaa muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Sahalka.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeen la socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.